بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa qaabkii loo daweyn lahaa maaragta buufiska iyo walwalka iyo walbahaarka. Qodobka 22 oo aan soo qaadanayno waxa weeyaan in arrinta kale maaragta isboortiga, yacni in aan loo deema la-aanin oo maalintii calaqali maaragtay aad jidhkaaga maaragtay jimicsi aada u suubiso. Arrintaasaan soo qaadayna insha Allah haddii Ilaha yidhaaho. Maalintii waxaad samaysaa maaragtay isboort samee wakti kasta oo jaanisku ku siiyo. Waxaad ka yeeshaa wakti gaara maalintii noloshaada ka yeel, si markaas ay xubnuhu u kala baxaan oo xubin kasta hawsheeda ay qabsato, iyo dhiiggan wareegaa suu u shaqeeyo, iyo nafsaddu say ugu farxdo, si markaas walwalka iyo walbahaarku maaragtay uu kaaga khafiifo. Waxaa ka mid a isboortigaas adoo hawo furan ku socda. Ahay, waxaa ka mid a adiga oo jarajarada fuula maaragtay. Waxaa ka mid a inaad meel ku wareegto ood ku soo socoto adoo xitaa teleefon ku hadlaya maaragtay, ama adiga oo maaragtay socda inaad wax akhrido maaragtay. Intaad fadhiga ku akhri lahayd, istaagga wax ku akhriyo, dhaqdhaqaaq suubi maaragtay. Waxaad suubin kartaa adoo xitaa meel kasta oo joogto tamaariin yar oo khafiifa maaragtay yaa suubin kartaa, taasoo ay ka mid tahay inaad lug keliya isku taagto, haddana lugtii kale isku taagto. Ahey, haddana intaad fadhiisato aad madaxa dhaqdhaqaajiso oo kor iyo hoos u dhaqaajiso. Waxaa dhici karta inaad kursi ku fadhiisato oo yeeli kartaa oo lugta aad kor u qaadda hal lug oo aad fidiso. Ahey, laba maaragtay sakandi lugtahay, haddana soo deji oo dhulka ku soo deji, haddana si ta kale ku celi. Arrintaas ilaa 15 hor suube, lugaha aad kor geynayso, marna hoos aad geynayso. Waxaan ka hadlaynaa qaabkii aad u suubin lahay isboortiga. Waxaad yeeshaa kursiga aad ku fadhido labadiisa meelood eed ku hayso maaragtay dhudhunka aad ku hayso ku samee. Ahay, oo intaad saas maaragtay u qabsata labada gacmood si tartiib leh adoo kursigaa ku fadhiya, marna kor hoos luqunta ugu dhig, marna kor u dhig, marna hoos u dhig. Ahay, ilaa maaragtay 15 hor arrintaas suubi. Waxaynu ku jirnaa sidii qaabkii maaragtay ugu oo dhib yar aynu u suubin lahayn. Waxaad kaloo yeeli kartaa gacmahaaga miiska aad ku fadhido saar kursiga, marka gadaal hoos iyo kor saa ugu wareeg. Waxaad kaloo ku jimicsan kartaa qaabab kale loo jimicsado oo sida maaragtay teeniska adoo ciyaaraya, xadhig jiidka, dabaasha, maxay ahayd hadeed webiga oo kale oo maaragtay saasoo kale adna maaragtay aad ugu sumaysa dabaal. Ahay, arrintaa waxaa lagu yidhi ha samaynin isboortiga markaad wax cunto kabacdi toos. Ahay, ama marka caloosha ay buuxdo ee waqtiyaasha maaragtay ugu fiican oo subaxdii weeyaan, ee subaxdii samee. Ahay, ama galabtii samee. Arrintaasna maaragtay yaadan halmaami, yani macnihiis. Waxaan soo qaadaynaa faa'iidada ay isboortigu leeyahay. Ahay, kow.
Waxay hagaajisaa dhiigga wareega ee jidhkeena ku wareega yay xoog siinaysaa. Isboortiga xoog buu siinayaa si markaa dhiigga wareega usii siyaado. Arrinta labaad waxaa weeyaan, waxay jidhka ka baabiinaysaa waxyaalaha dhibaya oo ay kamid yihiin dufanka iyo kaloostaraha, waxaas maaragtay baabiinaysaa. Arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad, jidhkay maaragtay caafimaad siinaysaa, khaasna maaragtay qalbiga maaragtay ahay. Isboortiga wuxuu gacan siinayaa maaragtay arrinta kale, yacni biyahankeeda maaragtay cusubada ee jidhka ku jira yuu dhaqaajinayaa, wuxuuna xoojinayaa maaragtay qeybta calaliska iyo qeybta caloosha ay ka kooban tahay, inta wuu xoojinaysaa isboortigu. Arrinta shanaad oo isboortiga faa'iidaysa waxaa ka mid a, yacni cudurka kale aan ka hadlayna hadda ee walwalka iyo nervoska iyo maxaa ahayd stresska iyo buufiska, waxaasoo dhan buu yareynaysaa oy dawo u tahay maaragtay ahay. Jimcisigaas oo lagu sameeyo maalintii maaragtay meel hawo furan, oo waxaa ka fiican guriga gudinta ku samayn lahayd, guriga daaradiisa ku samee. Ahay, baaritaan la suubiyey waxay dawo u noqotay arrimaha hadda aan ka hadlayno. Nin maaragtay culumta nafsiga ku takhasusay oo Samuel Johnson la yidhaaho yaa wuxuu leeyahay arrinta kale maaragtay jimicsigu waxaa weeyaan guul weyn oo jidhku u baahan yahay oo qofkii Ilaahay garasiiya maaragtay u ka faa'iidsanayo. Neeftan xitaa aan neefsanayno yay hagaajinaysaa. Xaggankeeda maaragtay caqliga yay siinaysaa maaragtay xoog, waxay kuu soo jiidaysaa maaragtay farxad iyo nashaad. Waxay kaloo kugu furaysaa cuntada maaragtay, abitaad bay ku siinaysaa maaragtay wax ku cunto oo waad gaajoonaysaa markaa isboorti aad suubiso. Xikmadduna waa tii ahayd alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Caqliga caafimaadka qabaa wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba. Waxaynu ku jirnaa qaabkii maaragtay loo yareyn lahaa cudurkan maaragtay buufiska iyo waxyaalaha lamidka eh. Arrinta 23aad oo aan soo qaadayna waxa weeyaan, arrinta 23aad waxa weeyaan jidhkaaga u raaxee. Qaabkii aad jidhkaaga u raaxayn lahaydna waa inoo soo socotaa insha Allah haddii Ilaha yidhaaho. Jidhkaaga waxaad u raaxayn kartaa dadka oo jeclaato oo dadku jeclaadaan, waa raaxa jidhkaaga weeye. Dadka ood wax u faa'iidaysato, wax u faa'iideyso oo aadna aad wax ka faa'iidaysato. Ahay, arrintaa waxaa loo yaqaanaa af Ingiriiska relaxing weye, isdejin weye. Jidhkaaga deji, naftaada deji weye. Relax waxaad ku suubin kartaa yacni maaragtay tamaariin ama dhaqdhaqaaq aan cuslayn oo aad jidhkaaga ku suubiso, oo xitaa marka qaarkood aad neefta si fiican u qaadato, iyo relaxkaas kale oo midna xagga maskaxda ah, midna xagga dhaqdhaqaaqa ah maaragtay. Marka dhaqdhaqaaqa jidhka waxaad ku suubi kartaa meel degan oo aan buuq lahayn. Ahay, waxyaalaha waqtiga la suubiyo u fiican yihin waxaa weeyaan markaas sii seexanayso. Ahay, markaas waxaynu ku jirnaa qaabkii maaragtay loo yareyn lahaa walwalka iyo maaragtay stresska iyo waxyaalahaas maaragtay iyo buufiske. Arrinta 24aad oon soo qaadayna waxaa weeyaan aad maskaxda wax gashato ood suuraysato. Marka qaabkii aad u suurayn lahaydna waa inoo soo socotaa insha Allah haddii Ilaha yidhaaha. Kow, qaabka koowaad, maskaxda waxaad gashataa saaad uga baxo maaragtay buufiska iyo walwalka iyo waxaas. Waxaad meesha soo dhigataa inaad soo qaadatay qandi ama kiis weyn oo wixii oo dhan aad ku ridda camal, oo markaa aad badda ku tuurtay. Maskaxdaa taa geli. Waa qaabka koowaad weeye. Qaabka labaad, waxaad soo qaadanaysaa oo maskaxda gashanaysaa adigoo fadhiya meel degan oo qabow oo markaa maaragtay yacni meel aada u fiican, khaasan meelaha kale maaragtay doogga oo kale ama xidharhka oo kale, adoo dhex fadhiya Oo maskaxa gashanayso waa qaybta labaad weeye. Suurada saddexaad weeye oo aad maskaxa gashanayso adigoo isku buuqsan, yaani aad isu jecesho, saaxiibkaa kuu yimid, markaasuu kuu sheekeeyey, markaasuu kaa qosliyey, marka sheekadiisii iyo kaftankiisii wixii baa ku farax geliyey. Aahay, waxaynu ku jirnaa qaabkii maarata loo yareyn lahaa ama loo daweyn lahaa welwelka iyo maarata stresska iyo buufiska. Arrinta 25aad waxa weeyaan fikir oo u fiirso. Aahay, arrimahan aan ka hadlayo waa arrimo yacni nolosha dadku ay maaragtay barata ku soo suubiyeen. Innaka marka waxa nagu cusub yahay ma garan karno. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay aada leedihiin wararku waxaanu sheegaya waxba kama naasacdo, waa khuraafaad. Laakiin khuraafaad ma aha, dadka noloshii bay fahmeen. Innaka nolosheenu weli waa ugaadhi, ugaadhi baan ku xidhannahay iyo baadiyihii. Cilmigii waa marka meel fog gaadhay. Marka cilmi waxaan lagu sameeyo oo maskaxdii lasoo shiilay oo baratiga lagu dhacangeliyey yaa markaas rabaa inaan ka faa'iidsano innakuna saa u fikiro, saa u fiiri maaragtay. Waxaynu nidhi fikir oo ka fiirso. Ahay, marka waxaan soo qaadaynaa qaabka maaragtay. Suuradda koowaad waxaa la yidhi waxaad fiirisaa bisad ama mukulaal cadceedda hurida oo adna aad kursi agteeda ku fadhido oo aad saa u fiirinayso. Mukulaashaasu wax stress iyo wax buuqa iyo wax walwala midna ma laha. Halkaasay saa u jiiftaa, way raaxaysanaysaa, dhibaato ma qabto, stress kuma jiro, walwal kuma jiro. Marka adna nafsadaada waa inaad tirahayd iyadoo saa u raaxaysanaysaa, ani raaxada maxaa ii diiday? Yani waa takhayulka koowaad, waa fikradda koowaad, waa suuradda koowaad oo maskaxdaad gashanaysa weeye. Kow. Suuradda labaad waxaa weeyaan inaad u fiirsato waxyaalaha dhacdhacaya oo marka aad naftaada tiraahid war waxaan haddii aad sii weynayso way weynaan, haddaa iska yaraysana idanka Ilaahay way yaraanhaysaa. Waxaa dhici karta waxaan kadi haddaad iska sii weynayso oo sii waddo inay kugu sii weynaato. Ahay, laakiin waxaan fududayso. Isla markaas Ilaahay ku mahadi xaalad kasta. Ahay, oo waxaad tiraa waxaan waa qadar Ilaahay, wuxuu Ilaahay doonana wuu suubinayaa. Waxaynu ku jirnaa ta'amulkii iyo tafakurkii oo aad waxaankeeda ka fikirayso. Suurada saddexaad waxaa weeyaan waxaad soo dhigataa ood ka fakirtaa, hortaa soo dhigataa shimbir yar, ahay, oo hooyadii ay cunto siin hayso, oo hooyadii ay baalka huwin hayso, oo hooyadii ay dhaqaalayn hayso. Marka fiiri hooyadaasu say ilmihii ugu naxariisanayso. Ahay, marka waxaa u sahlay naxariista Ilaahay weeyaanoo Ilaah baa u sahlay inay u naxariisato. Markaa naftaada waxaad ku tidhaahaa Eebe casa wajale waa iga naxariis badan yahay hooyada kadi ilmaheeda say ugu naxariisanayso. Bal iska badaaye, Eebe waa iga naxariis badan yahay naftayda subxaanahu wa tacaala. Suurada afraad aan soo qaahin waxaa weeyaan waxaad fiirisaa bahashankadi la yidhaaho maaragtay quraanjada. Fiiri, waxaad fiirisaa quraanjada oo jidkeedii haysa oo cunto wadata oo gurigeedii iyo godkeedii ku sii wada oo ku daldalaysa. Wax badan baad aragteen baadiyaha khaas aad bay ugu badan yihiin. Waxaad arkaysaa raxan dhan oo quraajo ah oo isdaba socota oo midba hal xaboo firya ama hal xaboo hadhuudha ama hal xaboo arrintaasoo kalea ay wado, oo kulligood ay isdabagelayaan oo kulligood godka ay ku shubayaan. Waxaad ka fikirtaa say u dadaalayso, waxaad ka fikirtaa sayna u quusanaynin. Waxaa isbarbar dhigtaa xooggaaga Ilaahay ku siiyey iyo dacfinimadeeda maarata quraanjada. Waxaa dhici karta masaafad dheer xataa inay ka soo qaaday, laakiin Mana quusatin oo mayna quusanin, mana ayna caajisin, shaqadeedii wataa ilaa ay waxan ay waday ee hadhuurka ah ama firida ama lamida ay godka geliso. Arrintaasoo kale marka adu soo qaado iyo saa adigu uga xoog badan tahay iyo caqliga Ilaahay ku siiyey iyo awoodduu ku siiyey iyo maskaxduu ku siiyey. Arrinta shanaad ama suuradda shanaad, waxaad u fiirsataa adduunyada. Bal saa u fiiri si Ilaahay u suubiyey, quruxdeeda, nidaamkeeda, si wax walba ay u nidaamsan yihiin. Waxaad fiirisaa samada, saa u fiiri kor, dhulka fiiri, waxa u dhexeeya fiiri. Waxaad fiirisaa habeenkiiyo maalintiisa isu bedelayaan. Waxaad fiirisaa sida dayax iyo cadceedu maaragtay ay u socdaan. Waxaad fiirisaa maaragtay wixii soo baxaya iyo xayawaanka iyo ugaadh iyo waxaasoo dhan waa mucjisada Eebbe weeye caza wajalla. Waxaasoo dhan hortaada imanayaan, ama habeen ku jir ama maalin ku jir. Saa arrinta markaad ugu fiirsato, waxaa kuu siyaadaya iimaan baa kuu sidaayada ahay, shucuur baa naftaadii gelaysa. Waxaas oo nimcaana Ilaahay wuxuu kugu talagalay inaad ku raaxaysato ahay. Marka relax, kelmadda relax waad aragteenoo, markii ama dhakhtarku xitaa irbad kugu mudayo ama waxyaale ay jiraan, kelmaddaas waxay u hay nimanka dhakhaatiirta waxay u tahay hadalayn. Relax baa lagu leeyahay, relax, hay hayse shidaynin, raaxayso, khud raaxatag weeye. Marka khud raaxatag, waxaynu ku jirnaa qaabkii maaragtay loo daweyn lahaa buufiska, walwalka iyo wixii lamid eh. Arrinta 26aad oo aan soo qaadanaynaa waxa weeye, waa inaad ictiraaftaa waxaan dhacaya. Waxaan dhacaya adigu ma joojin kartid, ma xukumi kartid. Ahay, biyaha meesha ay godka ay ku socdaan kama leexin kartid. Haa, marka waa inaad ictiraaftaa waxyaalaha dhacayo iyo sida adugu aada uga gaashaaman lahayd oo uga dabaalan lahayd. Arrinta waa inaad ka fiirsaa xagga waaqiciga ah, adiga oon ka badbadin. Adugu waa inaad ictiraafta inaad tahay shaksi adduunyada ku soo biiray oo caalamkan ka mid ah. Adugu waxaa tahay sidaa tahay baa tahay, sida Eebba kuu abuuray casa wajallaa tahay. Marka waa inaad ictiraafto nasiibkaaga iyo dadaalkaaga iyo waxyaalaha aad soo hoynayso, haba yaraadeene, ee guulaha aad gaadhay. Waa inaad ictiraafto. Intaa guulahaas haddayna midha dhalin, innaka waxaa laynooga baahan yahay insaanka inuu shaqeeyo ahay, laakiin guushu Ilaah baa iskale. Waxaad ku shaqaysaa maskax iyo deganaansho ahay, maskaxdaadun ha gelin dadaal weyn ahay. Waxaad xusuusnaataa shaqada yar ee faa'iidada leh ee joogtada inay ka fiican tahay camalka adag, shaqada adag, shaqada adag oo aan daa'imaynin. Waa inaad ictiraaftaa acmaasha oo wanaagsan inay tahay naxariista Ilaahay iyo towfiiqdiisa. Waa inaad ictiraaftaa nolosha inay tahay koritaan iyo dhicid, kor iyo hoos, maraad kor aad tagto iyo maraad dhulka tagto. Waa nolosha weeyaan. Noloshu waxay leedahay laba weji bay leedahay. Weji waxa weeyaan weji quruxsoon ah oo nuuraya, wejiga kalena waa weji aan nuuraynin oon quruxsanayn. Wejigaa xun ee nuuraynin daa'im noqon maayo, waa isbedeli. Haa, rajada Ilaahay ha ka dhigin. Hadday maanta arrintu kaa xun tahay, yacni berri waxaa dhici karta inay kuu toosto insha Allah. Waa inaad diyaar u tahay inaad aqbasho waxyaalaha ka soo fula, natiijooyinka inaad aqbasho. Natiijooyinkoo la aqbalaa waa tallaabada u horeysa oo qofku maaragtay uu kaga badbaadayo guuldarrada. Mas-uuliyadana ha saarin wax adiga awooddaada ka baxsan, taas oo kuu soo jiidi karta maaragtay dacfi Iyo cajis kuu soo jiidi karta. Faylasuufkii Shiina ahaa Timan Yongi buuguu qoray uu u magac bixiyey yacnii ahmiyadda maaragtay ay noloshu leedahay. Wuxuu yidhi raaxada xaqiiqada ee dhabta waxa weeye inaynu aqbalno waxyaalaha inagu dhacaa inay nagu dhici karaan wax ka sii xun oo ka dhibaato badan. Taas cilmu nafsiga wuxuu yidhaha buu yidhi xoraynta awoodda weeye. Xoraynta awooddana xagga nafsadda waxaa loola jeedaa in ayna jirin wax aan ka walwalno ama aan ka xumaanno oo aynu dayacnay. Taas macnaheedu waxaa weeyaan wax walba inay toosa nagu dhacayaan. Waxaa suuragala jidkaa markaas inaan ku soo ceshanno dhismaha nafteenna iyo nolosheenna. Khasaare kasta oo kugu dhaca oo aadan ku khasaarin xagga raalli ahaanshaha Ilaahay khasaare maaha. Aduu umuurta Ilaahay waa inaad u dayso oo aad Ilaahay isu dhiibto. Arrintaas Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'ahaa ina dalika cala Allahi yasiir. Eeb wuxuu leeyahay wixii dhib ah oo dhulka ka dhaca ama naftiina ku dhaca wuxuu ku sugan yahay kitaab abuuriddiisa ka hor. Arrintaasuna waa u fududahay Eebe casa wajale. Eebe wuxuu leeyahay casa wajale wixii dhulka ka dhaca ee musiibaa oo ay abaartu ka mid tahay oo silsaalku ka mid yahay oo beeraha oo idinka baa ka mid yihiin oo tibaarta oo geedmidhoodka oo idinka baa ka mid yihiin ama wixii naftiina ku dhaco ee cudura ee fakhri ah oo carruurta idinka lee'ataa ilaa mooyaane waxay ku qoran yihiin looxul maxfuudkay ku qoran yihiin ahay intaan la abuurin. Marka macnuhu waxa weeyaan umuurtan oo dhan waa wax qadaran weeye maaragtay ahay oo looxul maxfuudka lagu sii qoray. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay casa wajale maqaadiirta oo dhan ahay waa la qoray intii aan la abuurin samooyinka iyo dhulka 50 sano, ahay 50 sano oo kun maaragtay ka hor, yacni 50,000 oo sano ka hor weeye. Ilaahayna arrintan casa wajale waa u dhib yartahay. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Sadaqa Allahu alcadiim. Si aydaan ugu murugoogin oo aydaan uga walwalin wixii idinka tegey oydaan uguna farxin wuxuu idin siiyey. Eebe ma jecla oo kama thawaabiyo ruux kasta oo isla weyn oo faan badan. Eebe wuxuu leey sidaan uga xumaanin wixii aad weydeen oo idinka tegey oo adduunyada nimcadeeda ah, aydaan ugu farxin wixii maaragtay nolosha adduunyada ah ee laydin siiyey. Tiraanyada waxaa loola jeedaa Waa tiiraanyada dhalisa maaragtay quusasho. Ibnu Cabaas waxuu ilaa raal ka noqday isaga aabihiibe, ma aha arrintu qofku inuu maaragtay tiiraayo ama uu farxo, laakiin waxa weeyaan qofka muuminka dhibaatadiisa yacni ha ka yeesho sabir, ha ka yeesho, wixii qaniime ah Ilaahay siiyeen ee nimcaan ha ku shukriyo. Culimadu waxay dhaheen qofkii aqoonsan yacni qadarka Ilaahay waxaa u fududaada musiibooyinka iyo dhibaatooyinka u fududaada. Sayidina Cumar wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee, aahay, dhibaatooyin igu dhacay oo musiibaa ma jirta ilaa inaan ka hela saddex arrimood mooyaane. Saddex arrimood baan ka helaa. Ma ahaato mid diintayda maaragtay wax u geysanaysa ma ahaato. Midda labaad, waxaan filayey yacni waxaa dhici karta mid ka weyn inay dhacdo oo musiibo ka weyn igu dhacdo. Midda saddexaad, waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu maaragtay thawaabteeda isiinayo ajrigeeda dhibaatada musiibadaas. Insaanku waa inuu aaminsan yahay wax walba maaragtay qadaha Ilahay qadarkiisana yihiin, uusan isagu jeebkiisa waxba uusan kala iman karin, haa, naftiisana uusan dhibi karin, anfici karin. Ha halmaamin, waxaa dhici karta maanta inay beri haddaad gaadho insha Allah ay kaga fiicnaato. Ahay, waxaynu ku jirnaa maxay ahayd arrimihii dawada u ahaa maaragtay buufiska iyo walwalka iyo walbahaarkee. Qodobka 27aad aan soo qaahayna waxaa weeyaan in wakhtiyaasha qaarkood waxaana ka faa'iidaysato, raaxaysatana maaragtay oo nafta u raaxayso. Taasaa soo qaadayna insha Allah, wax Ilahay naga waafajiyo. Waynakii darsigeena hore ku soo qaadanay, ahay, sacaadada iyo farxaddu maaha maal fara badan oo qofku uu haysto, ma aha carruur fara badan uu leeyahay, ma aha gabdho fiican oo quruxsan oo raalle uu qabo. Yacnii sacaadad waxaasoo dhan way ka weyn tahay. Ahay, intaasoo dhan haddii dikriga Ilaahay ayna ku jirin qalbigaaga, olol unbaad ka qaadaysa ee raaxa ka qaadi maysid. Ilah baa Qur-aanka waa kii inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadminu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay qalbigoodu wuxuu ku xasilaa oo ay ka helaan oo ay ku farxaan oo ay ku degaan dikri Ilaahay. Ee ha la ogaado, dikriga Ilaahay yaan laga tegin. Haa, haddii waxaasoo dhan aad haysato oo boqor tahay oo madaxweyne aad tahay oo boqorka boqorada aad tahay oo qalbigaaga iyo nafsadaada dikri Ilaahay ka maqan yahay, olol unbaad ka qaadi waxaasoo dhan. Ahay, olol unbaad ka sii qaadi, waxa la huba wey taasu. Saasaa Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay. Waaqiciga aan u soo noqonno, waxaad arkaysaa mid buulcaws ku jira oo farxadda ka muuqata aad yaabayso. Ahay, waxaad arkaysaa mid qasri ku jira oo walwalka iyo rafaadka iyo inkaarta ka muuqata aad arkayso. Taasaa inagu daliila. Ahay, waxaan rabaa mithaal awal aan soo qaatay meelo hore inaan halka ku soo qaato, oo maxay tahay? Ninkii Giriiga ah ee beerleyda ahaa. Nin waxaa jiray Giriiga oo beerley ah. Subaxdii markay tahay, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa beertaa la aadaa, jibaalka la iska soo fashaa, galabtii baa la soo noqdaa. Waxay beerta ka soo goosteen bay soo qaataan, gurigay la yimaadiin, way karsadaan, way cunaan. Markaasay farxad iyo reereyn saasay ku seexdaan. Noloshaa rootiinkay ku jireen. Maalintii dambe ninkii wuxuu ciyaaray lottery ama bakhtiyaar nasiib waxaa la yidhaha ciyaaray. Lacag badan buu helay. Lacag badan markuu helay, karkaarkay weydaarisay. Wuxuu ka bixi waayeen night club iyo khamro iyo sakhrad iyo qurin oo dhan. Habeen walba isaga naagta dagaal bay ku jiraan. Habeenkii dambuu fikiray. Markuu nus kharaj gareeyey maalkii.
Iyo wuxuu idhi, intii aanan maalkan isoo gelin farxad baan iska ahaa, adduunka waxay ka maqnaan ma jirin, carruurtayda iyo xaaskayga iyo anigoo iska cawiysimi jiray, saasaan ku seexan jirnay. Maalintiina jibaalkana qoodigaana soo qodan jirnay iyo beertana aanu ka shaqaysan jirnay. Balaayada oo dhan ba tanaa ii keentay. Intii soo hadhay jimciyada khayru gacanta ka saaray, samafal buu bixi iga qabtay buuri. Tanaaba i dishay oo i duleysay oo dadnimadeydii iyo shakhsiyadiisay baabiisay. Taasu maxayna tusinaysaa? Inuusan maalku maaragtay keenaynin sacaado iyo raaxo haddii dikri Ilaahay ka maqan yahay. Waxaa kaloo mithaal inoogu filan ninkii brofesoorka ahaa ee ardadiisa ku yidhi, waxaad ka jawaabtaan waxyaalaha keena farxadda. Haa, labaayada sabuurada ku dhigay, waxyaalaha farxadda keena ka jawaaba. Ardadii waxay qoreen ay kaga jawaabeen waxaa maskaxda bani aadamka ku jira oo maxay tahay? Waa mataacu xayaati dunyaa. Aahay, si Ilahay qur-aanka inoogu sheegay, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. صدق الله العظيم. Waa quruxda adduunyada weeyaan, waa waxay naftu jecleed, waa dumarkii, waa caruurtii, wiilashii, waa lacagtii, waa dahabkii, waa fardihii, waa xoolihii weeye, waa beertii. Waxaasoo dhan waa mataac xayaati dunya baa la yidhaah. Waxaasay ardadii qoreen. Istallaabo kulta wuxuu yihi, qof idinkama sixin. Laba kalmuu sabuurada ku dhigay barofesoorkii. Sacaadad waxa weeyaan buu yihi nafta xasiloonideeda, oo nafta maxay ku xasishaa? Waa dikri Ilaahi, wax kale kuma xasisho. Taasaa kugu daliila marka.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.